Raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan joognaa baqaarka kaydka guud ee hay-adda maareynta masiibooyinka ee SODMA. Waxaan galabta halkan ka ambabixinaynaa 10 baabuur oo sida raashina kala duwan, noocyadiisa kala duwan, oo kusii jeeda degmada Cadale, gaar ahaan tuulooyinka hoos yimaada oo ay aad iyo aad halkaas ugu soo qaxeen dadka deganaa tuulooyinkaas oo kasoo qaxay dagaalada socda iyo abaaraha. Ayaa waxa ay hay-adda maareynta masiibooyinka ugu tala gashay inay maanta deeqdan gargaarka ah ay gaarsiiso. Waxaa hareerahayga jooga gudoomiyaha, xildhibaan Hirshabeelle iyo agaasimayaal intaba kasoo wada jeedaa deegaankaas. Waxaan halkaan ugu talagalnay in aan 10-ka baabuur aad naga guddoontid, nabadoone, adiga oo ku hadlaya afka dadka deegaanka ku dhaqan Cadale iyo aageeda. Ayaa waxaan rabnaa inaad naga guddoontid. Waxaana hay-adda maareynta masiibooyinku mar kasta ay u taagan tahay inay idinkala qayb qaadato wax kasta oo halkaas maaragtay kasoo cusboonaada, iyadoo lagu jiro bishii barakeysneeda Rabadaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wala aali Maxamed wasaxbi wasalim. Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay. Waxaan maanta joognaa baqaarka Hay'adda SoDMA. Gabadheyna walaashayn waxay nagu wareejisay 10 gaari oo deeq raashin ah oo loogu talagalay dadka abaaraysan oo deegaanka degmada Cadale, tuulooyinka hoostaga. Waana ka guddoonnay walaashayn agaasimada. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dowladaha, tan federaalka iyo tan midda stateska, oo ugu tala gashay dadkeeda inay ku garab istaagto dhibaataysan oo abaartan ay hayso iyo colaaduhu. Guddoomiyahana waa ka guddoonnay gabadhan walaashayn deeqdaas 10-ka gaariya, iyagoo ila jiraan xildhibaankii iyo guddoomiyaha degmada iyo agaasimayaal guddi loo soo xil saaray deeqdan inay gaarsiiyaan dadka. Waxaana u mahad celinaynaa inta ka qayb qaadatay oo amba maamulka Hirshabeelle amba dowladda federaalka amba Hay'adda SoDMA oo baahida dadkeeda ka jawaabaysa. Waa ka guddoonnay, anagana waxaa ballama inaan gaarsiino dadkii loogu talagalay oo loo dhiibay haddii Ilaah yidhaah. Waa mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi ajmaciin. Waxaan joognaa baqaarka Hay'adda SoDMA oo maanta nagu wareejinaysa deeq raashiin ah oo isugu jirta raashinka qaybihiisa kala duwan, kaas oo loogu talagalay dadka ku nool degmada Cadale, khaasatan deegaanada furimaha ee khawaarijta lagula dagaalamayo. Xaqiiqatan waqti loo baahnay ayay ku soo aaday oo dadku colaadna ay ku kaban tahay oo colaado ay ka jiraan, sidoo kalena jiilaal oo ka jiro. Wayna ka mahad celin doonaan, annaguna waa ka mahad celinaynaa, si hordhac ahaan uga mahad celinaynaa, dadkuna waa ka mahad celi doonaan. Sidoo kale waxaan celinaynaa guddiga arrintan nagala shaqaynayay iyo Hay'adda SoDMA oo ida mahad celinta koowaad aan siinayna Allah subxana wa tacaala ka sokow, guddigaasoo sida agaasim iyo guddoomiyaha degmada Yaaqshiid oo kaalin firfircoon ku lahaaya raashinkan la helo iyo nabadoonka. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda Hirshabeelle iyo guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka iyo agaasime Sahra oo iyaguna kaalin badan geliyey in la helo raashinkan. Aaday u mahadsan yihiin ayaan leenahay. Dadku weli waxaa waaye dhibaatana way haysataa oo colaada ku furan oo khawaarijtiya weerar iyo ku hayso layska caabinaya, waana layska celsiiyo, jab la gaarsiiyey. Sidoo kale raashiinku 10-ka gaari oo nala siiyey aadaan uga mahad celinaynaa. Insha Allahu tacaala inuu isu soo daba kici doonana waa rajaynaynaa. Abaal weyn ayaan ka haynaa oo waqti loo baahan yahu ku soo aaday, waana mahadsan yihiin agaasimuhu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.